Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha mudan ee hawada nagala socdo. Daawadayaal, halkani waa xaruntayada Horn Cable TV ee waddanka Sweden. Maanta waxaanu kusoo booqannay magaalada uu degan yahay Västerås mudane Yonis Jaamac Nuur, oo isagu ahaa guddoomiyihii hore ee garabka dhallinyarada xisbiga Wadani ee laanta waddanka Sweden. Mudane Yonis wuxuu ahaa runtii dhallinyaradii iyagoo yaryar kusoo biiray xisbiga Wadani ee waddankan Sweden iyo guud ahaan xisbiga Wadaniba, isagoo ah dhallinyarada kusoo barbaartay siyaasadda iyo weliba xisbiyada Somaliland iyo loolankooda, wax badanna ka og waxyaabihii soo dhacay muddooyinkii 10kii sane ee ugu dambeeyey. Guddoomiye Yunis maanta waxaanu ka wareysan doonaa xaaladda siyaasadda ee waddanka. Guddoomiye Yunis iminka wuxuu ka mid yahay madaxda ugu sarsareysa ee xisbiga Wadani ee laanta waddanka Sweden, iyadoo aanu ka wareysan doono xaaladda waddanka iyo xisbiyada iyo doorashada iyo muranka taagan iyo sida ay u arkaan laanta xisbiga Wadani ee Sweden ee arrimahaas. Yunis, waa ku soo dhaweynaa marka hore.
Bismillahi raxmaan raxiim, bismillah calaa rasuulillah sal allahu alaihi wasalam. Aad iyo aad baad mahadsantahay Barkhad TV, Barkhad Horn Cable TV, waanaad ku mahadsan tahay, waanaan dhowahay. Waa aad baan ku salaamaya weriga adiga iyo dhammaan bahda Horn Cable TV. Waanaad mahadsan tahay, waan dhowahay.
Waayo Yunisow, waxaan doonayaan ku weydiiyo dee xaaladda waddankii waad ka warhaysaa, inagoo waddanka tegi doonaa. Horta waxaad iga warantaa xisbiga Wadani ee waddankan Sweden iyo xaaladiisa, halka waxay idin marayaan, waa sidee axwaashiinu?
Bismillaah, waad mahadsantahay Barkhado, waa su-aal aad iyo aad u muhiima. Haddaan kaaga warramo si guud waddankan Sweden, Wadani laantiisa waddankan Sweden, laanta xisbiga Wadani Sweden, si guud meel fiican bay noo maraysaa, oo dee waxa weeye mar walba waxa socota shaqadii dee la rabay in la qabto, oo xisbigu wuxuu maanta diyaar u yahay inuu ka qayb qaato arrimaha doorashooyinka ee dalkii iyo doorku kulahaas uga qayb qaato diyaar u yahay. Waxaanaanu mar kasta ka shaqaynaa oo dee aanu la shaqaynaa xisbiga Wadani ee dee xaruntiisa guud, oo marka waxa weeye marba xisbiga halka hawsha u marayso baanu kala qayb qaadanaa. Si guud Wadani Sweden si fiican bay u socotaa. Dee wuxuun baana maanta diyaar u nahay in doorashadii la qabto madaxtooyada, taasoo ay imanaysa inaan dee ka qayb qaadana xisbi ahaan iyo laan ahaan sidii dardargelinta doorashooyinka, dimuqraadiyadda Somaliland halkaa looga sii anba qaadi lahaa, taasoo ummadda reer Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka qura ummadda reer Somaliland oo dhan dan u ah. Marka taasun baan anagu kala shaqaynaa xisbiga iyaga Wadani. Meel wanaagsanna hadda way maraysaayo, anagu diyaar baanu nahay doorasho xoro xalaal inay ka dhacdo Somaliland.
Waayahay guddoomiye Yunisow, haddii dee runtii inagoon ku raagaynin waddanka Sweden, waxaan waddankii haddaynu eegno iyo xaaladda iminka ka taagan, muran siyaasadeed oo aad u fara badan baa waddankii ka socda, doorashadii oo ilaa iminka laysku hayo. Marka idinku sidaad u aragtaan qoladiina reer Sweden xaaladdu halka iminka marayso, anagoo gaargaar ku weydiin doona xaaladaha?
Bismillaah, waa su-aal aad u wanaagsan Barkhado, waad mahadsan tahay. Saan anagu Sweden ahaan u aragna xaaladda maanta dalkii marayo, arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha ka socda, khilaafka siyaasadda ka socda dalkiisa aan u aragno, annagu waxaan u aragnaa in khalad oo dhan iyo waxa weeye sharci darro oo dhan ay xukuumaddan maanta joogta ee uu karwadeen ka yahay Muuse Biixi ay u leedahay qaladkeeda, in iyaduna ay hal ninkii lahaa dabada hayaa jiidaya ma kacdee ay iyadu dabada hayso. Waayo maanta ma jirto in ururadan iyo arrimahan lagu wareegeysanayo xeer u diyaari ma jiro, miisaaniyad u diyaari ma jiro, qorshe u diyaari ma jiro. Laakiin doorashada madaxtooyada oo wax walba diyaar u yihiin, hadday xeerar tahay iyo hadday miisaaniyad tahay iyo hadday qorshe tahay iyo hadday xisbiyo tahayba loo diyaar yahay, ayay xukuumaddan ka meeraysanaysaa. Markaa Wadan Iswiidhan ahaan waxaan oranay khilaafkaasoo inay xukuumaddu ku lug leedahay, ayaduna waddo. Weliba xukuumadda halkan waxaan uga soo jeedinayaa baaq muhiima, kaasoo ah imika ha ka daysa faragelinta guddida isxilqaantay hawsha si wanaagsan u waddo ee ay marba iyadu barifir ku samaynaysay, wax kale kasoo daba saarayso, ee weliba ay marba wax aan laysku weyn soo qorayso. Marka annagu waxaan u aragnaa Wadani ahaan, Iswiidhan ahaan, in qaladkoo dhan xukuumaddu leedahay oo ay doorasho aan wakhtigeedii la gaadhin, wax qorshaa iyo wax u diyaari jirinna meesha ku soo caburinayso, ku soo qasbayso, si tii xaqa ahayd ee wax walba u diyaarka ahayn loo doodsiiyo, loo duudsiiyo.
Waaya, xukuumaddu dhowaan waxaa la kala diray ama iyagu iskood isu casilay, sida ay dadka qaybaha kala duwan kala aaminsan yihiin, komishinkii doorashooyinka. Iminka waxaa lasoo magacaabay afar xubnood, welina saddex baa dhiman. Marka jiitankan faraha badan leh ee sidan u dhacay, in xisbiyada mucaaradku waxaa lagu eedeynayaa inay iyagu ka gaabiyeen in wakhti hore ay olole ka galaan bay ahayd in komishinka ama kii hore uu shaqeeyo ama mid cusub la sameeyo. Marka idinku ma ku leedin lug hawshaas?
Hawshaa xisbiyada mucaaradka wax lugay ku leeyihin ma jirto Barkhadow, waayo taa waxaad ku garan kartaa maalinkii mar kastaba Xubnaha iscasilay waa xubnihii xukuumaddu keentay, hadday guddoomiye reerraac tahay iyo xubnaha kaloo dhan waa xukuumaddu xubnaha wadatay. Madaxweynuhu xubintii cidoo la magacaabay xilli hore hore hore, ilaa iyo intii komishanka cusub iska casilayeen, ilaa iyo muddo dheer ka hor miiskiisay saarnayd, muu ku ansixin oo xubintii cid muu baas garaynin. Taas waa qalad xukuumaddu leedahay. Iminkana waxaad ka garan kartaa mar allaale iyo markii xubnihii iyo khilaafkii jiitamay ay iswada casileen ee xukuumadda ku lug lahayd, sidii xisbiyada mucaaradku degdega ahayd, weliba xisbi weynaha Waddani sidii degdeg ahayd xubnahooda u keenay baad ka garan kartaa. Wax lugay ku lahayn xisbiyada mucaaradku ma jiro. Khilaafkaas xukuumaddu quru gaar ku ahaa, waayo waxaad ogeyd markiiba wareegto lasoo saaray madaxweynuhu leeyahay komishin baan odhadgeliyey iyo arrimo aan meeshaba oolin, ayagoo ayuu ka shaqaynaya jadwalkii. Marka xisbiyada mucaaradku wax shaqay ku lahaayeen khilaafkaa ma jiro. Annagu mar kasta waxaanu doorasho xoro xalaala ayaanu diyaar u ahayn.
Waayahay guddoomiye Yunisow, inagoo ogday in iminka murankii doorashadu uu meel halisa marayo, iminka waxaad samayseen idinku mudaharaad dhowaan. Mudaharaadka waxaad doonaysaan inaad ku dalbataan xuquuqdiinnii sidaad sheegteen idinka maqnayd xisbiga uu lahaa. Rabshadana way ka dhaceen. Marka arrintaas miyaad joojiseen mudaharaadayda iminka?
Barkhado, waa su-aal aad iyo aad wanaagsan. Mudaharaadkii salmiga ahaa ee lagu banaanbaxayey xuquuqda muwaadiniinta ee dastuurkeena Somaliland aanu dhiganay uu damaanad qaadayey in bulshadu soo banaanbixi karto si salmi ah ayadoo codkooda iyo aragtidooda dhiibanaya, maanaan joojin.